Dadka reer Somaliland oo idinku ugu horeysaan dhalinyaro iyo elite-ka reer Somaliland, haddii aanay kala soocin oo aanay kala saarin laba amuurood oo labadaba bini aadamka ku jira, ku dhex jira bini aadamka, ya qof walba ku jira, laakiin haddii aan la kala soocin oon la kala moosin, ya labadaa amuurood, waxaa imanaysa in marka dambe waddankii iyo siyaasaddii iyo dadnimadii iyo diintii iyo akhlaaqdii au ka hadlayay abwaanku, waxaasoo dhammi inay dumaan oo burburaan. Waanay soo martay Soomaalida, way soo martay 1991, January 1991 waa markii ay khalaas qof walba adduunyada u arkay ay duntay wixii la odhan jiray Somali Republic. Ya anigu Nairobi baan joogay wakhtigaas, and I could see dadkii ka imanayay meel laga soo ordayo de khalaas dhammaatay inay tahay. Marka labadaa in la kala saaro waxaa weeye, labaduna mid waa qabiil, clanism Ingiriisiga lagu yidhaaho, or tribalism waa qabiil, takalna waa qoomiyad, national. Jamhuuriyadda Somaliland taariikhdeeda 23-ka sannadood iminkii way dhammaan doontaa, way soo gaaban doontaa. Waxaana la odhanaa beri bay isku dayeen inay waddan dhistaan baa la odhan doonaa, beri bay isku dayeen inay waddan citizenship. Labadaa wey Somalilandna labadaas dagaal qabow iyo ku kulul labadaba way taagan yihiin. Ku qabow oo hoosta ka guuxaya iyo ku kulul way jiraan, labaduba way jiraan. Haddaan la iska gaarin oo la fahmin oo aan la kala saarinna, anu waxaan qabaa inay Somaliland taariikhdeedu gaaban tahay, in Somaliland marka aynu xusuusan doono wakhti la isku dayey, laakiin maxaan ku rahaye ay dhammaatay. Waxaana iman doonta markaas in, listen to this, ay iman doonto haddaynaan taa quwadda saarin, oo particularly dhallinyaradu aanay quwadda saarin, waxaa iman doonta markaa inaynu inagoo gurguuranayna oo kala qaybsan oo gurguuranayna oo bayoortamayna aynu dib Xamar ugu noqonna iman doonto. Listen to this, yaa iman doonto. Markaan la kaftamayo dadka Soomaaliya aanu iska naqaano, mutacalimiin ha noqdaan, dadka baayac mushtariga ha noqdaan, sheekhdu ha noqdaan, dhallinyarada ha noqdaan, markaanu kaftamayna, kaftankana waa lagu dhammaystaa hadalka, waxay yidhaahaan, "Professor Samater, soo halkaa maa tegin oo soo nagamaa tegin, laakiin de maxaad ku ordi, maxaad ku orantay?" Somaliland laba amuurood unbaa yaal. Adeegad, laba amuurood unbaa yaal: waan go'nay iyo qabiil. Labadaa unbaa yaal, labaduna waa sun iyagu ku odhanaya, qabiil iyo waan go'nay. Somaliland murtideedu waa intaas, wax kale caynkaasi ma yaalaan ayay ku odhanaya. Anigana argumentkaygu waxa weeye, maya, anagu waan go'nay ma lihin, anagu gobonimaan la soo noqonay. Anu markii horena hadiyad ku geynay, anu iminkana la soo noqon. Soo hadda soo maad waa kow. Talabaadna, anagu waxaanu nahay dad ma wada bislin, waan soo bislaamaynaa, waananu ognahay khatarta ay leedahay qabiilku. Waxa aniga iga kaxeeyena maaha qabiilan ku soo ordaya, qabiilkii Xamaran ku arkay, ya suntii aan Xamar ku arkay ayaan ka soo orday oo inaan tago meel dadku aad moodo inay u soo dadaalayaan inay abuuraan qarannimo, citizenship. Doodayduna waa taa markaanu wada doodayn. Marka caawa waxaan jecelahay inaynu taa isla fahamno. Waxaan markaa doonayaa inaan laba qodob deg deg uga hadlo oo soo koobaya labadan concept ee meesha yaalla. Midi waa governance, governance, isxukumid. Citizenship ma imanayso dadku haddaanay isxukumayn oonay fahamsanayn macnaha governance, isxukumiddu waxay tahay. Dabadeetana waxaan ka hadli doonaa arrintan qabiilku waxay tahay, and then concluding remarks, marka inaan soo gebagabeeyo, markaa idinkuna inaad ka qayb gashaan dood su-aalihii soo jeedisaan. Labuun baan u baahnayn inay isxukumaan amba aan garanayn sida laysku xukumo. Laba, Ilaahay ya dee inuu isxukumo uma baahna dee, oo xukun iyo waxaa ka hadlo, isagaaba dee adduunyado dhan xukumata. He's the lord of everything, wax walba isagaa xukuma. Marka uma baahna dee in laga hadlo sida wax loo xukumiyo waxaynkaas. Taasi waa Ilaahay.
Waxa kale aan u baahnayn in xukumaad laga hadlo waa xoolaha wey. Xayawaanka uma baahna ama ma yaqaanaan sida looga wada hadla oo loo dejiyo sida laysku xukumo. Dee loodu isma xukumayso, dee geelu dee ha qurux badnaadee, markuu dararan yahay laba nin duugtaaye ha qurux badnaado, laakiin dee geelu isma xukuma, dee dameeruhu isma xukumaan. Dee Ilaahayna dee isagaaba abuuray wax walba dee, oo markaa dee taasi waxa u baahan yahay ma. Bini aadamkuse, human beings, kama maarmaan inay isxukumaan, kama maarmaan. Dadkii garan waaya amba dejisan waaya sida laysku xukumayaana, marka dambe sida xoolaha, Ilahay ma noqon karayaan, sida xoolaha unbay noqonayaan. Looda iyo geela iyo riyaha meelaha socsocda ee dad kale ay usha la dhacayaan, ay leeyihiin xaggan u leexo oo biyaha cab oo keela lagu maalo, waxa unbay noqonayaan. Saada garmaysa, xoolahay la mid noqonayaan. Waa waxyaabaha xoolaha inaga duwa ayay ka mid tahay marka dadku ay ka hadlayaan amba ay bartaan sida laysku xukumo. Now, isxukumiddu markaa labay waxay leedahay, dhowr nooc bay leedahay ama dhowr qaybood bay leedahay. Ta ugu horeysa waxa weeye waxa la yidhaha af Ingiriisiga political culture, dhaqan guud oo siyaasadeed dad inay leeyihiin, dhaqan guud oo siyaasadeed inay dad leeyihiin, amba Burcaha ku noolaadaan, amba qayb Burcaha ku noolaadaan, amba maxaan ku dhahay degmadoo dhan ha ku noolaadaan Togdheer, amba jamhuuriyaddoo dhan ha ku noolaadaan. Waxa weeye inay leeyihiin dhaqan siyaasadeed, inay leeyihiin dhaqan siyaasadeed inay leeyihiin. Now, dhaqanka siyaasadeed markaa muxuu ka kooban yahay? What are the pieces? Ya xubnaha dhaqanka siyaasadeed muxuu leeyahay? Haddee eegada waxaan idhi dhaqan siyaasadeed xoolaha ayaan garanayn, Ilaahayna uma baahna. Bini aadamkuse waa must, absolute must. Waxayna kala daadiyeen Soomaali sidaa u kala daadiyeen waxa weeye dhaqan siyaasadeed oo ka qudhmay oo ka xumaaday, oy garan waayeen sida loo kabo. Markaa reer Somaliland ay yidhaahaan anagu markaas dadaalkayga gooni baanu ula baxaynaa, waddankii gooni baanu u dhisanaynaa, which I agree with them, by the way. I agree because I'm one of those people. Maxay yihiin markaa xubnaha dhaqan siyaasadeed? Kow waxaa ka ah waxa la yidhaaho civic, Ingiriisiga civic spirit. Civic spirit waxa weeye qofku, rag iyo dumar, caruur iyo waayeel, intii wax kala garanaysaa ya dadku inay leeyihiin ruux qoomiyadeed inuu ku jiro. Civic spirit, ruuxaaga inay ku jirto qoomiyaddu inay ku jirto. Ya soo hadda garmaysta oo aanay ahayn dee Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo maxaanku dhahayey Ciidagale iyo maxaanku dhahay Samaroon iyo Dhulbaantiya, waxaanay ahayn de ya ay tahay civic spirit qof walba ya ruuxa qaran. Somaliland marka la yidhaaho qarankaas, waxbaa meel bay ku taabanaysa, meel bay ku taabanaysa. Civic spirit, ruux qaraneed inuu qof walba ku jiro, guriga au yaallo, masaajidka au yaallo, jaamicadda au yaallo, meel walba au yaallo. Ta labaad, ruuxu waa general, waa dee catifadaa guud, waa iska jacayl guud wadan, civic spirit. Ta labaadna waxa weeye dimuqraadinimo. Labadaasna way wada socdaan. Dimuqraadinimo haddaanay jirin, waxaa dhacaysa markaa in xukunkii uu kala daato oo la isku diido. Dimuqraadinimadu waxa weeye in la wadaago, in la wada leeyahay oo la wadaago, ya democracy la wadaago oo dadku ay u siman yihiin. Dimuqraadinimada qof walba xaq u leeyahay inuu ka qayb galo dooda iyo hawshii socota ee wadanka markaa taagan, inuu ka qayb galo oo loo simaya dimuqraadinimo, oo la tixgeliyo qofka, rag iyo dumar, la tixgeliyo caqligooga iyo maskaxdooda iyo civic spiritka ku jirta in la tixgeliyo. Dimuqraadinimo, democracy. Dadka aan democracy garan wuxuu yahay ee aan dhisana, marka dambe dictatorship unbay ku dambeeyaan. Dee dictatorshipna reer Somaliland looga warrami maayo aniga ilata. Intiina aan wakhtigaa ogeyna akhrista, waad arki doontaan siduu waddanku noqday. Ta saddexaad ee soo raacda civic spirit iyo democracy soo raacda marka laga hadlayo dhaqan siyaasadeed, political culture, waxa weeye qawaan, law. Qawaaniintu waa specific, waa detail specific wey. Ya waxa weeyena supreme authority, halka ugu sarraysa wixii Ilaahay ka sokeeya. Ya waxa weeye ee dad meel ku nool waa qawaaniinta ay dhigtaan, waa halka ugu sarraysa wey. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxa waddanka wuu u yahay.
Laakiin halka ugu dambaysa maaha. He's not the last one. Haddii lagu yidhaahana odaygaa loo geynaya, madaxweynaha loo geynaya, amba isaga ha noqoto, amba kuwa soo socda ha noqoto, amba kuwii hore, oo halkaasunbay taladu ka go'aysaana, waan qaldanna. Haddaba leegta maynaan bislaan, waan qaldanna. Isaga waxbaa ka sarreeya, wixii Ilaahay ka sokeeyo wax kalaa ka sarreeyo. Dadkani ay meel dhigteen waxa ka sarreeyaana waxa weeye qawaaniinta meel aynu dhiganay ee isagana qabanayso, isagana qabanayso. Isagoo hadduu markaa siduu doonaba qawaaniinta siduu doonaba u jajabsado, siduu doono ka yeelo, ma jirto, waa la silbanaya. Marka qawaaniintu waxa weeye halka ugu dambaysa ee qof walba, including the President of the Republic, qof walba qabanayso, isagana qabanayso. Oo dee Maraykan waad garanaysaa Nixon wixii ku dhacay. Wuxuu isku dayay qawaaniintii waddanka inuu walaaqdo ayuu isku dayay, uu qaladaad sameeyo. Dee qoortaa lasoo qabtay hatii baarlamankii lasoo taagay Maraykanka. Waa kii waa iscasri, waa kii isagoo foolxun oo khajilsan oo ceeboobay diyaaradda helicopter laga saaray California laga. Isla saacaddiina madaxweyne cusub Ford uu soo baxay. Qaynuunku madaxweynaha wuu ka sarreeyaa. Barta inaydaan odhan qaynuunka iska iloo taadaan madaxweynuhu de wuxuu yidhaaha un. No, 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 no. Madaxweynuhu wuxuu yidhaha haddii aanay qawaaniinta la dhigtay u hoggaansanayn, he's at fault, waa in la iska qabtaa isaga iyo kuwa ka dambeeya, kuwii ka hor, waa la iska qabtaa. Marka qawaaniintu, law, the supreme authority of a society, waa qawaaniinta wey, wixii diinta iyo hadalka Ilaahay ka sokeeya. Soo maad gar? Taasina waa taas, waa political culture. Intaas dhaqanka siyaasadeed dhowrka xubnood uu leeyahay. Waxaa ku xiga intaa, haddii dhaqankii sidaa la isku fahamsan yahay, waxaa ku xiga dee sida loo dhisanayo dowlad loo dhisanayo, machinery of government. Tii hore waa governance, sida la isku xukumo, governance, ance, governance. Tana waa government amba state, mashiinkii markaa sida la isku xukumayo maalin walba qabanayay in laga wada sheekaysto, la garto, la qiyaaso. Anu buug dhan baan taa ka qor. Waxay leedahay marka waxaa la yidhaaho dowladdu amba state government, state afar xubnood ayuu leeyahay. Kow, xubinta ugu horeysa stateka ee political culturekii markaa dhaqaajinaysa waxa weeye dee qofka madaxda dadku ay u doortaan, leader. Waa waslada ugu horeysa, waa waslado isku xidhxidhan weeye afarta wasladood. Wasladaa hore waxa weeye leader, qofka markaa madaxda wadanka ka ah, leader oo isagu Axmed Maxamed Maxamuud. Waxa weeye maaha Axmed Maxamed Maxamuud, maaha, waa magacii aabbihii hooyadii u bixiyeen, waa lagu yaqaana. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud wuxuu mailayaa jidhkiisa iyo hadalkiisa iyo codkiisu waxay mailayaan idinka iyo inta kale inaga ummaddaa, civic cultureka ummaddaa Somaliland ayuu mailaya. He's the embodiment of government. Waa dowladdii oo socota. Haddaba laagata, maaha qof meel socda ma. Marka leader qofka caynkaas, Obama waa caynkaas, Maraykan buu ka wakiiliyay iyo dadkiisi oo doorta, waa dowladdii oo socota. Magaca waa Obama, waa qof, laakiin waxa ku sawiran oo adduunyada u arkaysaa maaha hadduu Obama kelidii yahay nin madow iska socda yahay, sida anigoo kaloo dee meelaha iska hor socda. Waa dee inta yar ay taqaanaan saa Professor Samatar, laakiin intaad dhulka meesha alla meeshuu maraba dee waa lagu qabanaya dalka. Why? Because he represents two, waxa uu represent 312 or 13 million Americans, 300 iyo dhowr iyo toban malyuun oo Maraykana ayuu Obama matala, iyo adduunyada kale dee Maraykan daba socota oo aada u ballaarno, Europe ay ka mid tahay iyo wadamo badan oo Africa. Leader waa kow, waslada ugu horeysa. Second cut, waslada labaad marka laga hadlayo state amba dowlad, the machinery of government, ya waxa weeye madaxweynaha, amba raga amba gabar ha noqoto amba wiil ha noqdo. You can have a president who's a Somaliland woman. I hope that day comes soon, by the way. So aad soo maad garan waxa weeyi xafiisyada dowladeed. Xafiiska madaxweyne waa mid, xafiisyada dowladeed, regime ayaa Ingiriisiga la yidhaha, regime, xafiisyada dowladeed. Ya oo dee markaa golaha wasaarada oo kale waa xafiisyada dowladeed kuwa ugu horeeya wey. Ya cabinet, ya dadka la dhigaya iyo intay tiradoodu tahay ay noogu badan yihiin baadi weyna ka aad bay noogu badan yihiin waxaas. Anu dee waaban garan waayday dhowr iyo 40 wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waa riwaayad wey taas ay aniga ila tahay, loomana baahna. Soo hadda garamaysa si wanaagsanna taa loogama fikir bay aniga ila tahay. Ya lacagta halkaa ku baxaysa halkan in la geliyo wey, jaamacatan in la geliyo wey, amba wadada maxaan kuna isku xidha halkan iyo Berbera in la geliyo wey. Laakiin waa sheekada aynu mar kale furan doono taas.
Regime. Iminka Maraykan oo 300 iyo dhowr iyo toban malyuun ah, wasaaradooda markaa tiriso dhowr iyo toban maaha. The whole American administration, ya leadershipka regimeka Obama iyo wasiirada la shaqeeya dhowr iyo toban wasiir ma. Waa waddanka dhaqaalihiisu uu yahay 16 trillion, maaha billion, million, billion, trillion. 16 trillion oo dollar dhaqaalihiisu wey. 300 iyo dhowr iyo afartan malyuun oo qof baa waddankaa ku nool. Waa waddankii adduunyada ugu quudi weynaa, waa waddankii adduunyada ugu lacag badnaa. Haddana golaha wasaaraddu dhowr iyo toban qof maaha. Okay, waa regime. Waslada saddexaad waxa weeye administration. De administrationkuna waxa weeye waa waxa weeye nervous systemkii, the whole system ee dowladdu ay ku dhisan tahay. DC-ga, barasaabka, maxaan ku dhahay, Axmed oo ila socda, aaway Axmed? Axmed oo ila socda oo maxaan ku dhahay ciidamada ku jira, bilayska, maxaan ku dhahayay, the whole infrastructure of the state, ya halkaa weeye halka shaqada dhabta ay ka socoto. Axmed haddaanu jirin nabadgelya ma jirto. Isaga waxaa la mid yahay haddaanay jirin oon ciidan jirin nabadgelya ma jirto. Waa halka shaqada dowladeed halkay ka socoto. Wasiirada maaha, madaxweynaha maaha. Shaqa dowladeed halkay ka socotaa waxa weeye infrastructureka, systemka dhan, maxkamadaha, militariga, biliiska, jaamicadaha, ya waxaasoo dhan wey infrastructure of government. Maraykan markaa dowladda Maraykanku dhanna dowladda dadka gacanta ku haya regimeka waataan idiin sheego dhowr iyo toban wasiir maaha. Dhanka kale markaad eegtana, administrationka eegtana, dowladda Maraykanku, the American state and government, waxa weeye meesha ugu shaqaalo badan Maraykan oo dhan. Kambaniyada adduunyada ugu waaweyna halkaasay ku yaalaan. Haddana dowladda ugu shaqaalo badan, dee ciidamadeeda qura malyuun gaadhiyad. Marka halkay shaqada dowladeed ka socotaa maaha halkan sare. Waynu ku qaldanna haddii noo haysano halkale, halka sare ka socota. Shaqada dowladeed halkaa hoose ayay ka socota. Halka laysku xadhnimayaana waa halka. Hadday shaqada dowladdu halkaa ka socon weydo, waxaan oo dhamme way xidhmayaan. Administration, infrastructure of the state. And then finally, halka u dambaysa, waslada ugu dambaysa, waxa weeyi the political community, ya af Carabiga umma baa lagu yidhaha, ummadda, alumma. Ya reer Somaliland kolka 4 malyuun waan ku dhownahay. Ya 4-taa malyuun ee reer Somaliland, ummaddaa dhan, rag iyo dumar, carruur iyo waayeel, ummaddaas dowladda ayay ka mid yihiin. Waayo hadday qaynuunka aanay u hoggaansanayn, haddaanay doorashooyinka ka qayb galayn, haddaanay wixii habboon yeelayn, dee waxaan oo dhammi way soo daadinayaan. Dadku haddaanay ka raalli ahayn dowladda, wasladaha aan soo sheegay, madaxweynaha, maxaan ku dhahay, wasaaradda, administrationka, waxa haddaanay ka raalli ahayn oy ka sii jeestaan, waxaasoo dhammi way daadanayaan. Axmed hadduu yimaado Burco oo reer Burco yidhaahaan, ka sii jeestaan oo yidhaahaan no, waa sharaf dhac. Isagana wixiisoo dhammi way soo daadanayaan. Waa inaad ogolaataan si isagu madaxweynaha u noqdo. Dadweynuhu waa inay ogolaadaan. Marka the political community waxa weeye Ceelaayo hadday halka tahay ugu fog Somaliland, ma huba inay waana kasii shisheeyaan, maan gaadhin Ceelaayo, Ceerigaabaan gaadhay ilaa Looyacaddo, waan aqaanaa Looyacaddo, xuduudkiya Jabuuti iyo inta u dhaxaysa. Dadka degani, political community, in ay fahamsan yihiin oo ay ogol yihiin oo markaa de ay hanuunsan yihiin, challenge ay ku soo qaadayaan su-aalaha iyo waxaasaa maqan iyo arrimaha caynkaas. Dowladu waa intaa soo maydaan garan. Now aan u gudbo markaa conceptkii citizen, waayo citizen waxay ku xidhan tahay dowladda. Citizenku muxuu yahay? Qofka citizenka dee marka ugu horeysa, marka laga hadlayo citizenship amba citizen la leeyahay, waxaa laga hadlayaa qof baa laga hadlaya, ya maaha jamciyad, maaha xisbi, maaha family, waa one individual citizen, one wey. Aad umaynaan baran haddaynu Soomaali nahay qofka citizen, individualka in horta gooni loo calaamadiyo oo loo garto. Halkaasi horta ka bilaabmaysa waxaan lagu leeyahay citizenship, qof. Marka waxa weeye civic individual identity, qof keligii oo u magacaaban inuu waddanka leeyahay, xaqna uu ku leeyahay waddanka, waddankuna uu xaq ku leeyahay. Ya way kow, waa qof. Qaybta labaad marka laga hadlayo citizenship waxa weeye qawaaniinta waddanka u taala, ya constitutionku ugu horeeyo iyo specific laws kaan ka hadlayay Hadduu qof waxado, qof dilo, baabuur qof jiiro, waa laws baa u yaalla qofka xadgudba. Waxa weeye xaqaa qawaani distoorka uu dhigayo, qawaaniintuna ay dhigayso, distoorkaa ku salaysan in loo siman yahay oo qofna aan privilege gooniya aan la siinayn, si gooniya aan loo eegin. Axmed Samatar haa, waa nin wanaagsan oo professor ah, ha laga yareeya isaga. No, Axmed Samatar iyo Jaamac Cali iyo Faadimo Cabdi inay isku mid yihiin, maxaan ku dhahay, in front of the law, equal rights under the constitution and the law. Ta saddexaad, citizenship, mutual obligations. Adna xaqinaad igu leedahay as an individual, amba Burco deganow, amba Lowyacadda deganow, amba Laascaanood deganow, it doesn't matter. Adna xaqinaad igu leedahay, adna xaqina kugu leedahay. Equal, waxaan ku dhahay, mutual obligations, aynu xaq isku leenahay, isku baahano, aynu xaq isku leenahay oon isla fahamsannahay. Let me just give you a quick example on this. Magaalada Minneapolis, St Paul ee aanu ka nimid aniga iyo Abubakar Xaamidi, jaamicadda aan joogo, markii aan ka imid New York, this is now 21 years ago, New York baan ka imid, dean baa layga dhigay, halkaasaan tegaya jaamicadda. Wakti baraf oo January, waktigan oo kale aan kusoo hagaagay. Marka iskuulkii wuu xidhan yahay oo fasax baa lagu jira sida imika oo kale. Anuu xafiiskii cusbaaye la dhisay ayaan joogaayo, waxbaan kala hagaajisanaya. Waan is iloobay. Waa habeen 11-kii habeenimo iyo kusoo dhowaatay saacaddu, waa January 6-deedii wey. Qabowga ka dhacaya meeshaana dee idinku waxaa tahay Hargeysaan joognay iyo Boormay kuleeyihin waa waktigii barafka. Are you kidding me? Waktigii barafka? This is summer time. Soo soomaad gal. Waxaa laga hadlayaa 20 degrees below zero oo dhagax uu noqdo, maaha baraf. Barafku waa kan hore ee, maxaa ku dhahay, jilicsan leh, dhagaxoobo, dhagax uu noqdo. Xafiiskii baan ka soo baxay, waan isloobay, shaqadii baa ila tagtay. Kolkaa waxaan doonaya inaan gurigii tago. Baabuur cusub baan ayaa wataa, parking ku yaalla. Baabuurka malaha bil maxaynkaasi malaha 3-4 kun oo miles ayaa ku yaalla, wuu cusub yahay. Waan soo baxay, qabowgii baan horta dareemay markiiba, koodhkii wixii waan gashanay, waan ku orday baabuurkii, waan furay, waan fadhiistay, waxaan geliyay miftaaxii, selfkii baan geliyay, u dhaqaaqi way baabuurkii, waanu cusubi. Barafkii baa waxaa ka batay, qabowgii baa ka batay. I'm talking about 20 degrees below zero. Waan baqay markaas. Meesha gurigayguna mayl buu jiraa, dee maylna ma lugeyn kartid dacanta caynkaas, you will freeze to death. Anigoo la taga la xarbay oo baqayaba oo isla wallahi waa khatar weyn dad, waana la seexday, waa 11-kii baa ku dhowday, ayaa nin qof baabuur wato parkinka, isaguna malaha jaamacadda joogay, ayaa soo baxay. Wuxuu i arkay anigoo baabuurkayga dhaqaaqlay. Markiiba baabuurkii intuu joojiyey buu ka soo tegay. Markaasuu yidhi, What's going on?" Asaan ku yidhi, "I can't start." Markaasuu yidhi, "Forget it, iska xidh, anigaa ku qaadaya, gurigaaga ku geynaya, iska xidh." Sidii baa gurigaygii laygu geeyey. Waxaa u taalla dadka Minnesota ku nool ee Soomaalida, qawaaniinta u taalla waxaa ka mid ay dadku isla og yihiin. Maaha qaynuun buu ku qoran, waa waxa la iska ogyahay oo cultureka ku jira, civic culture ku jira. Waxa weeye haddii aad aragto waktiga qabowga qof khatar ku jira amba baabuurkoogu joogsada ama caynkaas, meel sidaa doonto u soco, waxaa doonto ka hor joogso oo u tag. Dhaqankay ku jirta, waa mutual obligations, inaanu qofku halkaa ku engegin oo barafku, mutual obligations. Marka inaynu sidaa isku ogol nahay oo qof walba qofka kale au xaqiisa eegay. Example kale aan ku siiyo ka duwan kaas. Diyaaradaha markaad raacayso, amba berigiiaan Xamar joogay ee Nairobi laga baxayo Xamar la tegayo, amba Xamar laga baxayo Nairobi la tago, halkaasaa dee la maraa. Amba Addis Ababa dee marka lagu soo socda Hargeysa Addis Ababa, ee inta dadka badan ee raacaya ay Soomaali yihiin diyaaradda, probably 80% ay yihiin. Ya qof walba wuxuu haystaa kaarkii yaraabuu haystaa ay ku qoran tahay kursiga uu ku fadhiisanayo numberkiisa iyo magaciisa, laakiin waxaasi qiimo mala. Albaabka laga baxay ya ayaa mar qura laisku guraya albaabkii, sidii waxay diyaaraddu ka tegayso. Markaasaanad is odhanaya waxaa jira dumar uur leh, waxaa wera dad waaweyn, Hadraawi oo kale, caruur baa jirta. Nobody gives a damn, cid ayaga isma arkaysid. Ii banee albaabka. Markaas albaabkii baa laisku guraya. Soo garmis mutual obligation kana la arkay inay diyaaraddu ka tegaysa qofka ayaad moodaysa. Soomaalida wada caynkaas, including us. Kolkay diyaaraddu fadhiisatay degaysana airportka, international airportka Cigaal International Airport ay soo fadhiisatana, ama Muqdisho Airport, Aadan Cabdullahi Cusmaan Airport, other place ay diyaaraddu fadhiisato, la isdabageli maaya, waa la soo wada shurruk albaabkii. Kolkaasaa dadkii ka shaqeyn odhanayaan, "Please, line-ka joogsadoo kala dambeeya." Ethiopians tell us this: "Please, line-ka kala joogsadoo kala dambeeya."
Waar maxay sheegayaan? Noo banee ya anji waa la isjiri. Waa minimum things, laakiin it tells you, waxay kuu sheegaysaa dee waxa waaweyna hadalkooga daade markay timaado waddan dhis iyo adduunye la dhisayo dee halkii lagu heshiin waayo albaabka sida looga baxay. Maalaha markaan ka hadlayo, dadkan ka hadlayo, madaxweynaha jaamicadda iyo dadku way baryaan. Maalintii dhaweed Camuud 1100 arday baa meesha jooga, beautiful people oo dhegaysanaya, laakiin markay dhammaatay shirrug markaasaa la bararaya Salabaan u leeyahay, "Please yaro fadhiyo oo aan baxan oo halaysdabagale." Ayaa dhegaysanaya dee. Kolka annaka inaan dib u joogsanay noqoto, bal aan yaro sug. Waxay waa tusaale yaro khafiifa, but it tells you about the deeper obligations. Finally, obligationsku markaa waxay ka weeyi qofku inaad cashuurta bixiso. Haddaad reer Somalilantood waddan dhisayso ya ood citizenna tahay, waa inaad cashuurta bixiso, oo cashuurtu aan ahayn ku bilaysku intay kuu soo doontaan ay ku oo albaabku inaa waan ku xidhana haddaad bixinayd iska sii diyaarisa sanadka cashuurtaada waa la yaqaana, iska sii diyaariso sanad walba. Anigu iminka Maraykan waxaan ka shaqaynaya, mushaahara qaadanayay ya 31 sannadood, 31 years as a university professor or a dean. Sanad walba accountant baan lehay, sanad walba xisaabteedu waa diyaar. Imika wuu kasii shaqaynaya, markaan imaadaan saxiixi foomkii wixii oo dhan waa cashuurtii way dirtay. Cidii imanaysa iyo cid iga warwarsana ma jirto, because waxaa la og yahay inaan ka soo baxayo this mutual obligation. Kolka haddaad citizen tahay ood waddan dhisaysaan, weliba dhalinyarada soo socota, waa inaad garataan import qiimaha ay leedahay cashuurta inaad bixiso. Two, waxa weeye national unity iyo collective security, wadajirka waddanka Somaliland now, wadajirka waddanka in la wada hayo. Anu meeshaan taga waxaan ku idhaha, war Somaliland ha noolaato, wadajirkayguna ha noolaato. Ya cidda duminaysana waa inaan intaan goori goortahay aan la garanaa dee, waan gar lays hordhigta. Laakiin Somaliland wadajirkeega iyo unitygeega iyo nabadgelyadeedu haddaanay jirin ma jirayno dee. We can caawa idin lamaan joogeen dee, halkan Burcaydi lamaan joogeen oo si wanaagsan iyo maydaan soo dhaweyseen haddii aanay wadajirka Somaliland dhab ahayn, nabadgelyada Somalilandna haddaanay dhab ahayn. Marka national unity and collective security waxay ka mid tahay mutual obligation. Waayo anigoo Gebel ku dhashay baa doonaya dee, waxaan jecelahay inaan Burco tagon, ardaydii iyo macallimiintii iyo professor la soo sheekaysto. I want to do that. Waa inaan ku talageli karaa markaa waddadu inay bannaan tahay, magaaladu inay mubaax tahay, haddii casumaddu ay markaa dee aanu isku heshiino inaan tegi karo ee aanan ka biqin halkan control baa jira, halkan control baa jira, halkan control baa jira, waar dib u noqo, ma tegi kartid, reer kalaad ka timid, waxaasi ani meesha. National unity and conditions and security. Third waxa weeye in la ixtiraamo constitution. Constitutionku waa warqad aan qiimo lahayn haddii haddaanu constitutionku noolayn. The constitution should be alive. Wuxuu ku noolaadana waxa weeye constitutionku dadka oo xushmeeya. Aniga halkaa waxaa ku jira purse-kayga waxaa ku jira hadday soo saar waxaan sitaa ilaa anugu dee dhan baan Maraykanka reer Somaliland ma yihi, weli imaydaan wada yeelanay ya. Halkan waxaan ku hayaa waxa weeye waa kaas, waa kaa constitutionkii Maraykanka. Bal intuu leegyahay iyo siduu yar yahay, 300 iyo dhowr iyo 40 malyuun oo qof ayaa kaa ku dhaqma. Look how small it is and short, 315 people oo adduunyada meel walba ka yimid. Waa Muslim, waa African, waxa Korea, meel walba adduunyada waa laga yimid, qaarad walba iyo diin walba iyo dhaqan walba waa laga yimid Maraykan. Haddana waa kaa dastuurka kaasa halkaa igu jira. Cid ila hadli kartaa ma jirta de hadduu qof igu xadgudbo. Aha. Dastuurka Somaliland shadadaada ha kugu jiro. Weliba intaan sidaa usoo yarayno, aynu duubno oo la shiilo, murtida sidaa loo qoro, deetana jeebka ha kugu jiro. Ya dee qofkii kula hadlay ku xadgudbaa, waar aniga iga daa ma odhanaysid dee, waar iga daa waxa maaha. Soo maad gar. Taasina waa taas. Waxa weeye markaa constitutionka in loo hoggaansan, in la garto, la xushmeeyo oo tahay Qur-aanka iyo diinta waxa ku xiga inta iyadu meel gooni ay saaran tahay taas oo dee hadalkii Ilaahay weyn gooni. Laakiin bini aadamku waxay samaystaan marka Qur-aanka iyo laga yimaado, diinta laga yimaado iyo maxaanku rahaye arrimaha diinta haya laga yimaado, xadiidka bini aadamku wuxuu samaysto taasa ugu weyn. Dadkii taa ku heshiiyey ixtiraamaana way badhaadhaan oo way socdaan, nabadgelyana way helaan. Dadkii taa ku tuntee jajabiyaana ma jirto. The game is over. Wixii baabiyey Soomaalina taasaa ka mid a. Xuquuqda bini aadamka Sida loo ixtiraamayo waxay ka mid tahay citizenship. Isma naqaano, anigu reer Burco may soo garmaysa, idinkuna reer Burcaati, laakiin waa inay igu jirtaa aniga, anigoon Burco ku dhanco Gebli ka yimid, waa inay igu jirtaa xuquuqdiinna inaan u damqanayo. Haddii xuquuqdiinnu ay jaban tahay, amba meel lagaga dhacayo, amba meel la xaganayo, waa inaan u damqadaa oo halka aan joogo aan ka hadlo, aan ka idhaa reer Burco sidaa lagu leeyahay, waddanka ma qabato, annagana nagama qabato, iyagana ma qabato. So human rights maaha uun markaa dadka waddanku wada noole, xitaa waddanka wadamada kale, adduunyada kale dadka ku nool in xuquuq. Dad baa inoo doodi jiray markii dictatorshipka lala dagaalamayay, dad aan weligood Somaliland iman, oon ina aqoon waxaynu nahay, oon diinteenna ahayn, oon jinsigeenna ahayn, oo Afrika xitaa aan weligood iman ayaa halkaa uga dooday oon jira dadka waxa lagu haya waa qalad, dadkaasi waxa lagu haya dictatorshipkaasi waa qalad. Human rights in aan la garto. Haddaad human rightska garan, dee waxaad qiimaynaysaa qofka kale ee waddanka kula leh ayaad qiimaynaysaa. Innaku haddaynu nahay reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba, laba group, laba community, human rightska haddaynaan adkayn, xaqa ay leeyihiin maalin walba aan la garan oo si dhaba aan loo adkayn, ya ma noqonayno dad dhan, dowlad dhaba ma samaysan karayno, waddanka dhismihiisuna naaqus buu noqonaya. Labadaasuna waxay yihiin haweenka ya iyo dadka aynu nidhaahno waa minorities, ee la yidhaho waa Midgaan amba waa Tumaal amba waa Gabooyaha, dadka la yidhahdo Gabooye. Labadaa haddaynaan xaquuqdooda bannaanka soo dhigin oon la adkayn, si dhaba aan loo adkayn, ma dhammaanayna, walaalayaal. Ya rag doqmoo iyagu iska haysta oo meelaha ku sheekaysta un baynu noqonayna. Soo hadda garamaysa. Marka waa very important. Human rightsku gurigeennay ka bilaabmaysa, your family, your sister, your mother, your wife, halkaasay ka bilaabmaysa oo dhab ah. Soo hadda garamaysa. Human rights. And finally, waxaan citizenshipka la yidhaaha waxa weeye, markaad soo ururiso, dadku inay u dhaqmaan professionalism, ya tartan xalaala in lagu wada jiro dadka walaalaha ee citizen ee wadan lee reer Somaliland, in tartan xalaala, shaqaday doontaa noqotee, tartan xalaala loo galo, tartan xalaala in loo galo, en reer reer waxaa lagu qaybin. Laba deris yar baan siinayaa, example yar, two quick ones. Mid ma hubo, waa laygu yidhi, oo idinkaa de sixi doona de hadday qalad tahay. Midna dee waa anaaba soo dhex maray. Taasaan dhex maray waxa weeye, Camuud markaan ka baxnay jaamicadda, high schoolkaan ka baxnay, secondary schoolka, dee Hargeysa iska daabiyad bay ahayd, maxaan ku dhahay, Burco iyo Boorame iyo Berbera iyo dhulkaana dee hadalkooga badaa ya halkaasa loo wada guuray. Elitekeennina halkaasay tagtay. Wixii scholarship doonaya, shaqo doonaya, Xamar in la isku shubo. Waan tagnay Xamar. Sheekh iyo Camuud intaydii ka soo baxday, labadaa iskuul baa berigaa jiray wax levelkaas. Waan tagnay idaacaddii baa la yidhi imtixaan baa la qaadaya. Imtixaankii baa la soo dejiyey, 77 baanu ku galnay. Intii Sheekh iyo Camuud waxaanu nahay 25, one stream Camuud secondary, Sheekhna laba stream baa ahayn, 50. Waxaanu ku iyo in maxaan ku dhahay Xamar Superiore, Scuola Superiore. Adigo imtixaankii waxaanu ku galnay ilaa 77, 80 qof meelahaasaan ku galnay. Dadka imtixaanka qaadaya Muqdisho markaanu joognay, qaadaya imtixaanka 1967, qaadaya imtixaanka, 17 year olds, waxay ahaayeen afar qof commissionka qaadaysa imtixaanka idaacadda lagu gelayo ee mudiica lagu noqonayo broadcasting, national broadcasting. Waxay ahaayeen saddex qof oo ka yimid Soomaaliya, dadkii u dhashay ah koonfur, southern Soomaaliya, iyo qof reer Somaliland, Maxamed Xaashi Cabdi, Allah u naxariista, nin la yidhaahdo, iyo laba saddexdaa kale ay ahayd. Imtixaankii baanu galnay. Haddee kata saddex reer koonfura oo Soomaaliya iyo qof reer Somaliland way commissionka imtixaanka qaadaysa. Imtixaankii baanu galnay, toddobaad buu socday, kolba in baa la reebaya, kolba in baa la reebaya, saddex baanu ku soo harnay. Saddex baa la qaadanayay, one, two, three ayaan ku soo galnay. Anu I was number one. I was lucky to be number one. Number two waxaa noqday nin la yidhaho Siciid Caddaani, oo iminka wuxuu joogaa baa la yidhi Hargeysa, aanu saaxiib ahaan jirnay oo idaacaddan markaa ka shaqeynay, reer Somaliland, Siciid Caddaani. Number threena waxaa noqday nin dhawaan Alla u naxariista dhintay, Weli Xaaji Cali, waxaan malaynaya reer Berberino, Weli Xaaji Cali. Saddexdaasaan nahay. Dee haddaanay citizenship jirin, dee oon waddanka wada lahayn, oo tartanku aanu xalaal ahayn, dee Maxamed Xaashi Cabdi saddex kale ag fadhiyo oo maxaan ku dhahay ka yimid Soomaaliya, dee vote-ka waa laga badan lahaa. Soo addamaad garan, saddexdayadana waxaa bannaankaa lana dhigi lahaa, may noqoteen. Laakiin waxaa la aaminsanaa qofku waxa uu miiska la yimaado iyo kartida uu la yimaado in wax loogu qabto, professional competitive process la galo. Sidii baanu ku aflaxanoonu ku galo. Markaa dadka is ogole waa inay samaystaan ee citizenku waa in loo ogolaadaa qofka kartidiisu, rag iyo dumar, Shaqada la qabanayo in karti lagu qaato qofka, waayo shaqadina sidaasay ku noqon, cadaaladdana taasaa ku jirta. Taasi waa waxaan ogahayn soo maray, taan maqlin aan idiin sheego, dee idinkaa taa sixi. Ya waxaa laygu yidhi Burco, ya warka layga soo gaadhsiiyo Burco, waxaa laygu yidhi waa magaalo weyn, very complex society, de waa one of the big maxaan ku dhahay urban centers in Somalia really, wixii la odhan jiray Somali Republic and certainly in Somaliland, Republic of Somaliland. Laakiin waxaa laygu yidhi marka shaqo la qorayo Burco, shaqo la qorayo, laba waraaqood baa meesha yaallo. Kii shalay la qoray hadduu yahay nin Habar Yoonis amba gabadh Habar Yoonis, kan imika la qorayo waa inuu Habar Jecla noqda. Idinkama yeelayno taade, haddaynu waddanka wada leenahay idinkama yeelayno. Haddaad sidaa ku wadaanna waddanka waad naafaynaysaa. Oo dee maaha qofku inuu shaqada yaqaane, waxa weye waa ree hebele, ree hebel baa tii hore qaatay, ree hebel tan ha la siiyo. War waxaasi waa badownimo. Ya waxa weeye citizenshipkay baabiinaysaa, waddan dhismaday baabiinaysaa, Burco horow socodkayga ayay baabiinaysaa, cadaaladday baabiinaysaa. Marka professionalism. Ugu dambaynna waxa weeye waxa la yidhaho citizenship, imagined community. Imagined community. 4-taa malyuuna reer Somaliland eenan wada garan karin haddaan 100 sannadood noolaado, in haddana aanu is ognahay. Marka la yidhahdo Somaliland citizens, waanu is ognahay. Halkaasay iga bilaabmaysaa, halkaasay igu dhammaanaysa Somaliland citizen. Deetana wixii dee waajibay aan isku leenahay halkaasaan ka soo baxay. Imagined community waa ummaddaan ka hadlayay, al-umma imagined. Ma wada gaari karo, ma wadan garan karee, laakiin halkan qalbiga iyo maskaxda igu jiraan inay 4-taa malyuuni dadkaygii yihiin. Jahan aan u wada soconno, waddanna aan wada dhisanayno, ya aanu dee dantana wada ilaashanayno, ya aan isdugsanayno. Imagined community, that's what citizenship means. Marka anu aad baan uga yarnaxaa markaan maqlo beel hebel baa, ree hebel baa halkan ku shiraya. Okay, ha ku shiraan, laakiin waa inay ka soo horaysaa ya dadkii reer Somaliland citizenskeegii ee degmadaa u dhashay ayaa halkan ku shiraya. Waxay ka shirayaana waa horumarka Somaliland, halkay ka gelayaan. Soo damaad gar inay noqoto. Aan soo gabagabeeyey, aan gala arrintan qabiilka. Marka intaa citizenshipka halkaan ku dhaafo, qabiilku muxuu yahay? Halkan waxay hor taallaa warqad malaha dad research la sameeyey oo laga hadlaya qabiilku, oo ummadaha adduunku ilaa weligood markii lasoo abuurmay qabiilkay ku dhaqmaya la leeyahay. Ya oo de Qur-aanka line baa ku jira dee ku saabsan tacaarufka iyo dadku inay is yaqaanaan. Anigu waan taa dee way jirtaa dadku halkay ka abuurmeen, laakiin aniga waxay la tahay in si kale loo macneeyo. Ummad intiina Burco ku nool, intiina maanta halkan jaamicaddan halkan fadhida, dad kala duwan baad tihiin, family baad ka timaadeen kala duwan. Magaalada waxaa laga yaabaa degmooyin inaad ka kala degan tihiin. It's a big city, aad ku kala duwan tihiin. Diversity ayaa jirta. Marka waxa weeye waxaan la yidhaaho qabiilku amba clan, waxaan tribalism, in la kala saaro waxa la yidhaaho tolnimada, tolka iyo qabiilka. Anugu artikalo badan baan ku qoray oo jaamicadaha laga akhristo, in ku 15 sannadood in ku dhowna waan darsayay in la kala saaro tolka iyo qabiilka. Tolku waxa weeye dad ya meel ku wada dhashay. Anu Gebile baan ku dhashay, example, magaalada Gebile la yidhaaho ayaan ku dhashay iyo degmadaas. Qofka ay qabiilaynaya wuxuu odhanaya Axmed Samatar, haa, waa nin Samaroona, waa kay qabiilaynaya. Hadda iyadoo aan laga yaabaa ximaan inaan uba jeedin dee, laakiin dee maskaxdii qabiilkaa ku jira de markiiba odaygiiba u abtirinaya iyo leenkii odayga. Anna markaan ismacnaynayaan leeyahay Axmed Samatar yaa tahay, waxaan dhahaa war de anigu nin Samaroon, anu nin Saaqa iyo nin Samaroon labadaba waanahay. Aniga hooyaday Xalime Cabdilaahi Kaahin Geele Qayaad Loodoon Almis Dalal Jibriil Abokor ya. Bannaanka ma dhigi kara dee. Qofka bannaanka meel ay Qur-aan ay ku qoran tahayna ma jirto. Qofka halkaa i mariyaana dee waa qof jaahila oo haddaanu xitaa garanayn xumaan marka dambe jaahilnimadiisu keenayso oo dadkii kala qaybinayso. Kolka aniga reer Gabilay way ii siman yihiin, aabbaha iyo hooyadeenna way ii siman yihiin, dadka ay ka yimaadeen meeshaa doonta gaadhsii, dadka ay ka yimaadeenna way ii siman yihiin. Marka waxaan ku idhahaa anigu abtiyaasha iyo habaryarahay hadday aniga ay qabiileeyaan ya oo iga exdaan, dee iyaga waa doqonnimay ku tahay, iyaga waa doqmo ya. Soo hadda maad garan, anigana guuldarray tahay inay halkaa iga maraan. Soo hadda garmays. And the same thing with everybody else. Marka anigu tolnimadu waxaan qabaa inay tahay Qoyskay ka bilaabmaysaa, aabbaha iyo hooyada. Hadday meel ka wada yimaadeenna waa okay, hadday laba community kala yimaadeenna waa okay, laakiin tolnimada waxa weeye dadkaa aad wada degtaan degmadaas Gabiley inay mas-uuliyad goonihii kaa saarantahay, inaad si gooniya u dhandhansanayso, inaad si gooniya u taqaano, laakiin marnaba sida aad u taqaana iyo sidaad u dhandhansanaysa, sidaa goonideed u eegaysaa aanay ahayn mid ku xadgudbaysa dadka meel kale taagan, amba Laascaanood ha deganaadaan, amba Ceergaaba ha deganaadaan, amba Looyacaddo iyo Esheeca ha deganaadaan. It doesn't really matter. Tolnimadu aniga sidaas ayay horta iila eg tahay. Waxa weeye marka haddaad tol sheeganayso, ya waxa weeye Axmed Samatar oo Xalime Cabdilaahi iyo Ismaaciil Samatar ay dhaleen, halkaa hoostay ka bilaabmaysa qofka. Way soconaysaa, way soconaysaa, way soconaysaa, Samaroon iyo Isaaq bay geli. Soo maad garan? Markaasi labadaa markay dhaafto, Soomaali bay geli. Labada kaa markay dhaafto, waxay geli dadkii Afrikaanka ahay waddan adduunyadan ku wada noolay. Kuwaa markay dhaafto, geedka wuu sii weynaanaya, waxay geli ummadda Islaamka ah ee bilyan iyo 200 malyuun oo dad ah ayay geli. Markay sii dhaafto, bini aadam, human beings bay gelaysa. Soo degamaysa? Waa tolnimadu, waa sidaa weeye. Waa waxay inoogu doodayeen dadka aynaan aqoon, aynaan meel ku wada dhalan, aynaan isku diin ahayn, aynaan isku jinsi ahayn. Markaynu dagaalada ku jirnay way inoo lahaayeen, war dadka xuquuqdooda ha la ilaaliyo. Maanta haddaynu doonayno adduunyada marka layna aqoonsanayo, waa inaynu sidaa u fahamnaa oo ina gartaan inaynu iyaga ku xidhanno, dad bini aadamo sidooda aynu nahay, isku baahan nahay. Qisadeeduna markaa waa inay sidaa u gashaa. Laakiin haddaad tidhaahdo meel yaroo Somaliland la yidhaha baan deganahay, kolkaa de anigu nin Isaaqaan ahay, kolkaa de anigu nin Habar Jeclaan ahay, haddaad halkaa gasho, marka halkaasay ka bilaabmaysaa, seedkaasay ka bilaabmaysaa, geedkaa weyn ayay noqonaysaa ilaa Islaamka gaaraya. Islaamka maaha, ummaddaa diinaha kala haysta gaaraysa human existence. Ilahay baa taa kugu amraya inaad u naxariisato dadku inay Islaam u noqdaan. Maaha dad aan Islaam ahayn tacbaysan, waa inaad u naxariisataa ood garataa inay bini aadam yihiin, ila Ilaahay baa abuuray. Qabiilku, on the other hand, markaad qabiilka xisaabiso, waxa weeye hoostu isagu usoo dhaadhacaya. Bini aadamkii baa laga imanaya, waa laga sarif baash, waa naga sarif. Bini aadamkii baa laga soo dhaadhacaya, waa laga soo soconaya, human beings baa laga, Islaamkii baa laga soo dhaadhacaya, Afrikaankii baa laga soo dhaadhacaya, Soomaalidii baa laga soo dhaadhacaya, Somaliland baa laga soo dhaadhacaya, Dir baa laga soo dhaadhacaya, Isaaqii baa laga soo dhaadhacaya, Habar amba Habar Yoonisi wixii baa Habrii baa la soo gelaya. War dee ilaa halkan dee waxa yar halka, I don't know, dee la yidhaha maxay reerkii, maxay hebel ee dee halkan degantay, reerkiina lasii kala soro. Dee odayga adeerka waxa dhalay, laakiin annagu waxaan nahay reerka kale. Ya marka dambe adoo qaawan oo kelidaaya, aniga Cabdi Samatar baa iska hor imanna, dee waa kan dee iska hor imanna. Sidaasay labadu, midna waa hoosu dhaadhaco sii daadanaya, midna kor buu kuu soo qaadaya, wuu ku ballaadhinaya. Sidaa qabiilka iyo tolka in loo kala saaro ayay aniga ila tahay. Marka qabiilku, tribalism, wuxuu keenaa, because hoos baa loo daadanaya sidaas daqiiqda, disunity. Somaliland way burbur, way kala daadan Somaliland. Waxay abuuri civic culture, waxaan idin lahaa civic belonging, dad isleh oo ku tartama karti, ku tartama iyo cadaalad ku tartama, taasaa la waayi. Eexasha badan baa iman. Waxaa iman doonta maskax yaroo small mind, maskax yar ayaa iman doonta, small mind oo qof yaroo small things un ka fikiray. Waxaa imanaysa corruption. De waxaa la yidhaho qaraaba kiilku wax kale mahadde ya war de waa reebele u dar de oo ku dar de meesha de ku dar, waa reebele. It doesn't matter how idiotic and ignorant this person is. Ku dar, qaraaba kiil. Qaraaba kiilku wax kale maaha. Corruptionku maaha lacagtoo la xaduun maaha. Qabiilku waa corruption. Ya qaraaba kiil marka lagu leeyahay waa corruption. Uga exo kuwa kale weeye, inkastoo laga yaabo kuwa kale inay ka aqoon badan yihiin oo ka karti badan yihiin oo ka daacadsan yihiin. Qaraaba kiil waa corruption. Marka dambena waxa burburaya oo baaba'aya national institutions. Jaamicaddana way baabi'i, ya way baabi'i jaamicaddana. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii wixii baabi'iyey taasaa ka mid oo markii ugu dambeysay waxay ku soo ururtay isaga iyo xaaskiisii iyo in maslax iyo intii ag joogtay. Waxaa yar bay kusoo dadkii bay waxay kusoo ururtay xaafaddiisii bay kusoo ururtay. Halkii lagaga bilaabay National Revolutionary Council, SRC, lagaga bilaabay, halkaasay soo gashay markii dambe. De ilaa isagoo kelidii iyo taangii lagaga saaray magaaladii Muqdisho oo la yidhi xaafadihiisii hal la geeyo, goda iyo dhulkii hal la geeyo. Markii dambena waa kii Nigeria ku dhintay ayaan darada baleeg. Soo degan maysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qabiilka markaa waxaa la yidhahaa waa degeneration qalbiga iyo maskaxda, caqliga iyo waxaasoo dhan oo degeneration uu ku dhaco, xumaada oo degeneration uu ku dhaco.
Marka aan soo gabagabeeye saddex amuurood Somaliland. One, waxa weeye dowladaha aynu abuurayno, haddii tan joogto wax laga bedelayo, weli waqti baa u hadhay wax laga bedelayo, but certainly kuwa soo socda, dowladaha government, dowladaha aan dhisayno waa inay noqdaan dowlado ka fogaada qabiilka, ka fogaada iyo qaraabakiilka ka fogaada, oo u orda citizenship. Lecturekii last year waxaan idin idhi, haddaynu adduunyada doonayna inaynu ka dhaadhicino Somaliland inay tahay meel u qalanta inay ka mid noqoto international community-ga, waa inaynu kala saarnaa waxaynu ka ordayno, running away from, amaan ka soo orodnay, iyo waxaynu ku ordayno. Waa inaan labadaa kala saarna oynu caddaysano waxaynu ka ordayno. The one of them waa qaraabakiil, iyo waxaynu ku ordayno aynu doonayna in adduunyaduna nala garato, nala qabato. Waa inaan labadaa kala saarno. Labadaa haddaynu kala saari weyno oynu adduunyada u macnayn weyno, cidina dhegaysanaysaa ma jirta, walaalayaal, even for another 100 years. Waa waxaan idin lahay strategy waddanku inuu yeesho marka lala hadlayo international society. Marka dowladaha aan dhisanaynaa waa inay noqdaan dowlado lagu qiimaynayo, not ree hebel baa waxaan la siiyey. No, dadku ha iska dhex arkaan, laakiin ay noqoto waddanka yaa wadi kara, xafiiskan yaa wadi kara inay noqoto. Two, doorashooyin baa soo socda, amba waktigii loogu talagalay ha dhacaan, u malayn ma inay dhacayaanoo dee weli waxa laga shaqaynaya nidaamkii iyo infrastructure. Waxaanu u baahanahay logisticska in aad iyo aad loo hubiyo intaan doorasho la iska gelin. Laakiin markay yimaadaan, waana imanayaan, whether it is 6, 8, a year or 2 years, way iman doonaan. Doorashooyinkaa la gelayana waa inaynu u galnaa, weliba dhallinyaradu aynu hor socotaa, inaynu u galno mabda'a citizenship inaynu hor socdo ee aan ahayn qabiil, waa ree hebele u buuxi ya inaanay noqon. Haddii kale way khaayisaysaa waxaan, doorashaduna qiimo yeelan mayso, waddankanna ciddan ka yeelanaysaa ma jirto, innaguna gudaheennaynu iska nici. Marka doorashooyinkaasi waa test weyn. Dadka iyaga anigoo kale ee doonaya adduunya aan ku hadlay, meel walba ka hadlaya, adduunyadu hana garatana, waxaan u baahannahay markhaati. Markhaati baanu u baahannahay inanu nahno, "Look, waa kuwaa, way doorashooyin bay soo qabsadeen, si wanaagsan bay uga soo baxeen. Tii ugu dambaysana waa taa dhacaysa wakhtigan soo socda, way dhacday, sidaasay u galeen, nidaamkeegii waa kaa, amba madaxweynihii baa soo noqda oo la doortay, amba madax kalaa la doortay, laakiin dadkii sidaas civic responsibility ay u buuxiyeen, markhaatigiina waa kaa. Dee halana garto, dee adduunyada hana garato, hanoo garo." Markhaataanu u baahannahay. Doorashooyinkuna waxay markhaatiyada kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Laakiin hadday qabiilowdo, dee waan dhuumanaynaa. De anigoo kale waan dhuumante, maxaad iibini? Ma iibin kara dee Samaroon iyo Habar Jecle ma iibin kara iyo Habar Yoonis. I can't. Soo degan, taasina waa taas. Final point waxa weeye Burco halkay dee ka bilaabmaysee. Ingiriiska waxaa la yidhahaa "Where the rubber hits the road." Taayirku, rubber hits the road, taayirku halka uu ku dhacayo waddada ku dhacayo, taayirkiinu halka waddada uu ku dhacayo waxa weeye Burco. Inta dee if you are citizens of Burco and the area, halkaasuu ku dhacaya. Burco ha laydinka arko inaad u guurteen oo hayaankii aad bilowdeen for citizenship ya wadamadaa dheer ee qabiilka ee daayeerka ah aad goyseen. Allah idinla jiro, waad mahadsan.